Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan haddaa igu cusubta channelkayga, subscribe isra. Dad hore aad ila joojirta, muuqaalkan like garee, sharena kusoo qabo muuqaalkan, share garee. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantii sida quruxda badan aad channelkayga ku xirantiin aad igu daawataan. Maanta muuqaalkeena way ka yara duwan tahay muuqaalada kale. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaa waxaa waaye, ama maanta muuqaalkeena waxaynu ku falanqeynaynaa waxaa waaye, social mediaha meeqa ayaan ka sameeyaa bishii, ama social mediaha lacag intee ayaa iga soo gasho. Marka muuqaalkan inta share u dheh dhammaan cidda doonaysa in social mediaha oo lacag ka sameyso ee muuqaalkan share u dheh. Sidoo kale adigana haddaad doonayso in social media lacag aad ka sameysid ama social media lacagtiisa haddii gurigaa soo galay, muuqaalkan dhameyso. Koobkaaga shax soo qaado, muuqaalkan dhameyso. Wax badan baa ku falanqeyn doonaa social mediaha iyo lacagaha laga sii sameeyo. Marka daawasha wacan. Marka ugu horeysa waxaynu ka bilaabeynaa waxaa waaye siyaabaha kala duwan social mediaha lacag loogu sameeyo. Okay, yeah, and social mediaha markay timaado in lacag laga sameeyo, waa inaad influence noqotaa. Influence ama maxaa dhihi jiray content creator macnaheeda ay tahay inaad wax soo duubtid. Okay, waxaan dhihi karaa waxaa waye social mediaha oo dhan lacag baa laga sameyn karaa, noocu rabo ha noqdo, laakiin waxay ku xiran tahay waxaa waaye siyaabaha loo sameynayo iyo shuruudaha bay maxaa dhihi jiray kala duwan yihiin. Okay, marka ugu horeysa horta ko YouTube-ka kuu soo hertay. YouTube-ka waa meesha inta badan maxaa la dhihi jiray caanka ah oo lacag laga sameeyo. YouTube-ka saa lacag adiga ugu sameyn lahaydna waxaad u baahan tahay waxaa waaye subscribe-ka oo ah maxaa la dhihi jiray 1000 ah, 1000, iyo waxaad u baahan tahay horta kow 4000 oo views watch hours ah. Intaas haddaad keentid, wadadii baa lagu furayaa. Horta kow lacagta aad ka sameynaysid waxay ku xiran tahay waxaa viewskaaga. Dad fara badan waxay u malaya subscribe in lacag lagu sameeyo. Subscribe xitaa kaama caawinayso in oo shuruudihii aad ku buuxiso meesha ku gashid, ma fahantay? Marka subscribe wax oo maxaa dhihi jiray oo weyn ah ma aha. Waxa weyn ah waxaa waaye oo lacagta ka sameyn kartid waxaa waaye viewska waaye. Marka YouTube-ka sidee ayaa views loo keeni karaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Halkaas dhig, waa usoo laabanaynaa. Snapchatka kuusoo hertay. Snapchatka saa lacag adiga aad u samaysid waxaad u baahan tahay waxaa marka ugu horeyso ko followers fara badan, 50,000 ayaad u baahan tahay iyo 10 milyan oo markaasiti views iyo kasii badanba ayaad usii baahantahay si markaas lacag aad ku sameyn lahayd. Okay, Snapchatka marka saas intaas maa lacag lagu yani ku sameynaysaa keliya? No, intaasiti waa shuruudaha lacagta un waayo. Waxbaa ka horeyso shuruudaha naftirkiisa lacagta inaad buuxisid. Waxbaa ka horeyso. Maxaa ka horeyso? In xidig lagu siiyo. Marka xidigta waxay ka dhigan tahay verified inaad tahay. Xidigna waxaa la siiyaa waxaa waaye dadka public figure-ka ah, dadka maxaa dhihi jiray oo mafahanta caancaanka ah, oo maxaa dhihi jiray dadka dowladaha oo kale, dadka waaweynka oo kale, celebrityga oo kale, all maxaa dhihi jiray of mafahantay, dadkaasiti ayaa la siiya xidigta. Cid kasta xidig lama sii siiyo. Halkaas iyo dhig, Snapchatka usoo noqon doonaa iyo maxaa dhihi jiray lacagta laga sii sameeyo. Waxaa kale kuusoo hertay TikTok. TikToka waxaa lacag ka sameyn karta waxaa waaye saddex qeybood ayaan dhihi karaa. Number one waa maxaa dhihi jiray marketing waaye. Okay, waa inaad commercial adiga aad leedahay. Number two waxaa waaye TikTok Shopka oo adiga alaab TikTok Shop aad ku iibsatid. Number three waxaad dhihi karaa waxaa waaye creator maxaa dhihi jiray fund programka. Marka waxaa sida creator fund programka ugu soo maxaa dhihi jiray maxaad ugu soo darsan lahayd, waxaad u baahan tahay followers badan baa u baahan tahay, 10K iyo above baa u baahan tahay, 100,000 views aad u baahan tahay muuqaaladaada. Yeah, marka basically saddexdan app waxaa is dhihi karaa waxaa waaye social mediaha saa lacag ugu sameysa waxaad u baahan tahay nambarada views tira badan. Snapchatka hortuba waxay u baahan tahay waxaa in xidig lagu siiyo basa markaas lacag ugu samaysid. Okay, intaas waxaa kale sii xeel dheer waxaa waaye digital marketingka oo kale inaad lacag kasii sameysid iyo maxaa dhihi jiray dukaamadaha adig aad xayeysiinaysid oo kale, maxaa dhihi jiray commercialka iyo all maxaa dhihi jiray kind of maxaa dhihi jiray waxyaaladaas baa u baahan tahay. Of course waa ka sameyn kartaa. Marka xitaa dukaamada xayeysiista markaa u sameynaysid, dukaan kasta xayeysiisu maxaa la jiray kuma dooranaya ina xayeysiis u samaysid, ilaa waxaa la dooranaya waxaa qofba qofka kale maxaa la dhihi jiray ka saameyn badan yahay markay timaado social media. It means ka views badan yahay, ka mujtamac badan yahay. Dukaan hadda adoo oo social media waxyaalo fara badan maxaa la dhihi jiray yani oo viewskaaga kor ahayn oo dadka kugu xiran aanan kor ahayn, cidna dukaan kuma dhehayso wax iisii xayeysiin. Marka taas waa qodob waayo. Marka aan usoo leexdo Soomaali markaad tahay iyo social media, marka Soomaalida iyo qoomiyadaha kale way kala duwan yihiin markay timaado social media in lacag laga sameeyo. Marka ugu horeysa horta aan ka bilaawo markay timaado Dukaamada xayeysiista. Haddaa adiga Soomaali tahay oo xitaa 1 milyan qof kugu xiran yihiin, horta maxaa la jiray dukaan oo international ah oo caalami ah, sida maxaa dhihi jiray shirkadahan waaweyn oo kale, maxaa dhihi jiray, ma fahantay, barfumaatiga oo kale soo saara ama shirkadaas waaweynka. Horta koo haddaa adiga Soomaali tahay oo magaca Soomaali ku hadlaysid, cidna kuma, maxaa dhihi jirsay, waxeenaya way adag tahay, way adag tahay. Cidna ku geemaysa brand rep, cidna ku qaadi maysa. Brand rep waxaa la yirahdaa waxaa waaye shirkadda markay ku qaadato, okay, shirkadda markaa oo dad oo fara badan oo creator ah oo wax soo duuba oo saameyn fara badan leh oo shirkadaas marka u shaqeeya, brand rep baa la geeyaa. Oo maxaa la jiray haddii oo ay soo bixayso product ama alaab cusub oo kale, in markaas intay xayeysiis oo markaas sameeyaan, activity baa loo sameynaa, waxyaala fara lacagna waa lagu siiyaa, of course. Marka waxaa Soomaali haddaa adiga tahay, horta shirkadaha waaweyn adduunka commercial kama helaysid, brand repna kama helaysid. Sababta ma garanaysaa? Shirkadahan horta ko si ayaga markaasiti oo ku ogolaadaan inaad, maxaan dhihi jiray, kaa dhigtaan creator, horta waxaad u baahan tahay waxaa waaye dadka kugu xiran yihiin, dadka adiga aad influence aad u tahay, dadkaas horta ma yihiin dad oo, maxaan dhihi jiray, heli kara productigaanite. Ilaan dukaan ma jirto maanta oo ku dhahayo "Kaalay ii xayiisii", yani maxaan alaabtaaniti, aniga og maxaan inaan wax iga soo gelaynin. Tusaale aan kasoo qaat, aniga Maryan shirkad baa aasaasay, soo maha? Shirkadeeda haddaan ku dhaho Caasha oo kale, haddaan ku dhaho "Caasha miya ahaa, aan shirkadeeda ii xayiisay", anoo og productigayga Caasha dadka ku xiran inaysan heli karin ama afford garayn karin, iibsan karin, ama productiga aan heli karin, marka aniga maxaa faa'iida marka ii leedahay inaan Caasha lacag ku siiyo xayeysiistaas? Waxba igama soo gelayso, soo maha? Exactly, intana waa saas oo kale waaye. Marka brand repka iyo, maxaa dhihi jiray, wada shaqaynta duka, maxay ahayd, shirkadaha caalamka, waxaad u baahan tahay waxaa waaye ina adiga horta kood tahay creator saameyn leh. Soomaali haddaa adiga tahay oo, maxaa dhihi jiray, intaas xitaa milyan kugu xiran yihiin, cidna wax ku siimays, because maxaa yeelay shirkadaha waxay ogyihiin waxaa productigaasaytay dadkan inaysan, maxaa dhihi jiray, heli karin ama afford garayn karin. Aan Soomaali macaayna ma dhaho Soomaali wax ma afford garayn, laakiin run ma laisku sheegaa mise been? In run laisku sheego mugta ana Soomaaliya kamid tahay, in run laisku sheego waay. Inta badan dadkeena maanta barfuun oo la iibinayo $200 ah, waxay inta badan, maxaa dhihi jiray, mostly, aan kulli ma dhahoyo, Soomaali o dhan ma dhahoyo, laakiin inteena badan barfuunkaas waxaa dhihaa waa barfuun qaali ah, anoo heli kara barfuun raqiis ah, maxaa barfuun qaali ii waceeyay? Marka maxaa dhihi, hadda adiga kugu xiran yihiin dad oo noocaas oo kale ah ama dad, maxaa dhihi jira, oo sidaas oo kale ah, dee shirkadda muxuu faa'iidaya? Shirkadda wuxuu in wax laga iibsado, soo maha? Ya, marka waxaa waaye, iyo sidoo kale hadday kugu xiran yihiin dad markaas oo productgaas heli karin, waxaa kaloo kuusoo hertay social mediaha, maxaa la jiray, appka inaa wax ka heshid oo ah YouTube-ka oo kale, TikToka, Snapka, waxyaala la duwaya muuqaalada ah inaad lacag ka heshid. Horta inaad lacag ka heshid meelahanita waxay ku xiran tahay waxaa number one meesha adiga aad joogtid. Tusaale kasoo qaad oo kale TikToka, sa adiga markaas muuqaal lacag ugu samaysato waa inaad adiga joogtaa wadamada oo Creator Fund programka laga tixgeliyay oo ah, maxaa dhihi jiray, wadamadan Dutchlandka ah, Germany oo ah, iyo maxaa dhihi France, Germany, France, Maraykan iyo UK iyo Australia umalhana, meelahaas ma xasuuto wadanka kale. So marka wadamadaas waa inaad joogtaa marka Creator Fundka aad wax u samaysat lacag. Creator Fundka waxaan ula jeeda waxaa waaye muuqaalada TikTok aad soo gelisid, okay? Ya, wadamadaas waa inaad adiga joogtaa. Kaas number one waay. Number two waxaa TikTok baan ka hadlaya. Number two waxaa waaye in aad viewskaaga kori jirto. Marka sida views loo helayaa TikTok? Soomaali haddaa adiga tahay, luqada Soomaali ku hadlaysa, views waxaad ku heli kartaa waxaa waaye number ko horta ko qabiil. Ya, qabiil baa laisku support garaya haddii Soomaali leeyahay. Qabiil ko inaad qabiilkaaga sheegtid, qabiilkaaga adiga aad, maxaa la jiray, magacaawdid, qabiilkaaga adiga waxaysid aad wadwadid, qabiila wax lagu helayaa, qabiil. Number two waxaa waaye qaawanaash, inaad isqaawisid. Number three, gabar haddaa adiga tahay waa inaad nin soo kiraysataa, waa nin soo kiraysataa, waa in nin, mafahanta, saaxiib aad ka dhigataa oo markaasiti wixii kula sii wada. Amba maaho haddaa wiil tahay gabar inaad soo kaxaysatid oo waxaas. Intaas waaye inta aniga aan waa markaan fiiriyay ko ama saddex aad dhahay. Tan afraad waxaa waaye waa inaad meesha soo fadhiisataa, of course, markaasiti koombada aad dhigtaa. Koomba la dhiganaya waxaa waaye markaasiti koomba la dhiganaya micnihiis waxaa waaye in markaasiti wax meel wax lagu shubo, okay, ama game aad ciyaarta ama whatever. Number four kuusoo hertay. Number four waxaa waaye Hadda Soomaali ku hadlaysid waaye, saa views u helaysa waa in markaasiti maalin kasta drama cusub keentaa, drama cusub, maalin kasta drama cusub inaad aliftid waaye. Waa inaad adiga markastoo lagu magac lagu hadalhaya oo damo lagu hadalhayo, wadamo viewska kordhayo. TikTok markay tahayna saas baa lagaa baahan yahay, saa markaas adiga viewska u kordho oo creator fundka wax ka samaysad. YouTube-ka kuusii hertay. YouTube-kana waxaad u baahan tahay views. Views baa YouTube u baahan tahay. Viewsna saa YouTube aad ku keeni lahayd waxaad u baahan tahay waxaa waaye in markaas la imaadid wax oo cajiib ah. YouTube-ka inaad la imaadid wax cajiib ah. Wax cajiib waxaan ula jeeda waxaaba inaa hore aad u tahay qof caan ah oo kale, ama dadka caanka wax lasoo duubtid. Maalinkaas waa inaad keenta wax oo dadka soo jiidanaya, Soomaalida wax soo jiidanaya. Haddaad caan tahay, YouTube wuu ku kala kacaya. So marka waa inaa luqada Soomaalida dadka YouTube-ka waa inaad wax la imaadaa oo markaasaytay dadka ay jecel yihiin, waxyaalaha Soomaalida jecel yihiin waan kuu sheegay. Marka adiga qabyaalad oo qabiilkaaga oo maxaa dhihi jiray labada og yahay oo qabiilkaaga maxaa dhihi jiray social mediaha kale oo caan ah kaga noqoto qabiilkaaga. Marka adiga isqaabinta iyo waxyaalas oo waxyaala aniga aan soo sheegay aad sameynaysid, markaasit waxaa waaye caan waa noqonaysa. Caan markaa noqotidna waxaa YouTube waxbaa ka sameynaya, laakiin haddii kale maaha ha ku sheegin. Snapchatkan kuusoo hertay. Marka Snapchat waan kuu sheegay waxaa lacag laga sameeya aan ku dhahay, maxaa dhihi jiray, wada shaqeynta ah dukaamadaha, wada shaqeynta dukaamada waa soo sheegay, soo maha? Waxaa kuusoo hertay muuqaala Snapchat lasoo dhigaya. Muuqaalasan saa hor kuu sheegay, xidig bay horta koo lagaa baahan yahay. So marka basically mid kale halkaan rabaa inaan ka sheego, social mediaha oo dhanna saa viewskaaga waxay ku xiran tahay naftirkeeda waxaa waaye meesha lagaa daawanayo. Hadda Soomaali oo kale haddii lagaa daawanayo ama wadamada Africa oo kale mid kamid haddii lagaa daawanayo, lacag badan ma ku sameynaysid. Halka waxaa laga yaaba qof maxaa la dhihi jiray oo daawanayaan inta badan dad Soomaali joogaan iyo qof kale daawanaya inta badan dad Maraykan joogaan, isku lacag ma aha viewska marka la dhahayo. Halka qofka Soomaaliga oo mafahantay ugu badan dadka Soomaaliga daawanayo waxaa laga yaabaa in $1 uu ka sameeyo, tusaale ahaan kasoo qaad. Halka dadka Maraykanka oo dad oo Maraykan joog daawanayo ama wadamadan maxaa dhihi jiray Yurubaha oo kale laga yaaba inuu ka sameeyo $4 ama $3. Aniga markaan fiiriya as Maryan ahaan, aniga social mediaha waxaan ku jira ku dhawaad 8 sanaan ku jira social media. Ilaa haddana wax kama keena. Anaaba ma fahamtay ayaaba wax liigu lahaadayba lacag. YouTube-ka waxaan lahaa 2018kii YouTube ayaan waan ku jiray 2018kii, 2018kii, 19kii, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 9 sanaan dhihi karaa, 8 sano xitaa ma aha, 9 sano waaye. 9 sano social mediaha baan ku jiray aniga, waxna zero baan ka keenay. Aniga hadda Maryana ahaan uma maleynayo, isma amaana, laakiin uma maleynayo inay jirto qof iga maxaa la dhihi jiray dadaal badan. Wallahi markay social media timaado, my whole waxaan geliyey, maxaa la dhihi jiray, effort aan geliyey. Maxaa la dhihi meeshaan intay YouTube kada ka hadlaynaa, maalin kasta video dadka unbaa og inaysan fududeen. Maalin kasta video soo gelin jiray, maalin kasta video manaafacaad ah. Aniga horta Maryan waxyar iska keen baro. Aniga horta ma ihi dadka qabyaalada iyo qabiilka maxaan dhihi jiray ololaya. An ma ihi, because an Soomaalinimada iga badan, ma aqaan qabyaalad, ma aqaane. So marka aniga oo kale qof oo qabyaalad aqaan way adagta Soomaalida dhexdooda in wax uu ka sameeyo. Qabiil qabiila meesha laisku taageeraya. Marka waxaa waaye horta aniga qabiil iyo waxaas kama hadli jirin, qabiilka lama ogaan jirin. Kan kale yani aniga maanta qof haddaa oo nin aan meeshan keensan lahay, of course markaas inay ii kala kaci lahayd waxyaala qaarkooda, laakiin ani ma ihi qof maxaa dhihi ama lamaane oo kale saas oo kale, laakiin no, ma fahantay? So marka intaas kadibna waxyaala kalena waxaa waaye aniga kama hadlo waxyaalada oo sariirta iyo afaaraha maxaa la dhihi jiray xumaanta kama hadlo. So marka basically aniga oo Maryan ahaan ah, YouTube-ka berigaas waxaan soo gelin jiray waxyaala munaafacaadka. Waxaan ka hadli jiray caafimaadka, waxaan ka hadli jiray waxaa waaye dhaqaalaha, waxaan ka hadli jiray waxaa waaye life styleka iyo sida maxaa la dhihi jiray qofka noloshiisa u kordhina. Wax walba waxyaala fara badan baan ka hadlay. Meesha qolka aniga aan ku baranayay iskuolka, because aniga dugsi sare caafimaad baa ugu soo baxay, medical secretary of course. So marka waxaan xasuustaa waxaa waaye macalimada markay ardayda fasaxdo oo dhame galaaska waxaa dhihi jiray, "Ma ii furi kartaa galaaska?" Galaaska wax ku duubi jiray, because galaaska waxaa yaalaan koorka caafimaadka la xiran karo, that kind, ma fahantay? Waxaa yaalo maxaa la dhihi jiray waxyaalada oo ma fahantay qalabaha caafimaadka. So marka muuqaalada caafimaadka inta badan xagga ku duubi jiray. Effort tiro badan baan bixiyey, zero baa iga soo gashay.
Still anaa wax lacag lagu lahaaday. Marka waxaa kuusoo yar TikToka, kuusoo yar TikToka Norway lacag lagama sameeyo. Creator farmka kuu sheegaya muuqaalada ah, ma fahantay? Norway lacag lagama sameeyo. Mida kale, TikToka viewska waa kuu sheegay. TikTok viewska wuxuu kordhaya marka la imaado wax gooni ah. Soomaali hadda adiga maxaa la tahay, waa inaad la imaada waxyaalaha Soomaalida jeceliyo viewska ugu kordhinayo ah. Yara soo yara isa yara soo qaqaawisid, lamaane oo kugu soo soconaya, lamaane maxaa inaad markaas sii keentid, Inaad markaas qabiil qabiil aad ka hadashid. Marka muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo.